Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa markaasi in deegaano hoostaga degmooyinka Raagaceel iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen, inay gaaraan ufuud ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba xildhibaan Cismaan Xaadoole oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi sida la sheegay ka furmaya shir markaasi lagu heshiisiinayo labadii maleeshiya beeleed ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobol nabadeed ayaa waxaa la dhigay deegaanka la yiraahdo Burka Dirmeed oo markaasi ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceel iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaasi muddo todobaad ah ku sugan madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, kaasoo dhowaan halkaasi gaaray islamarkaana ku guuleystay in labadii maleeshiya beeleed ciidamadooda ishor fadhiya uu kala qaado, sidoo kalena labada maleeshiya beeleed oo xabad joojin kala dhex dhigo. Ugu dambeyntiina la filay in maalinta berita shir halkaas dib heshiisiina uu ku furmo. Maanta ayaa qorshe u ahaa inuu shirkaasi furmo, hayeeshee dib lagu dhigay safarka oo halkaasi maanta ay ku kala tegayaan wafuudda ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale xildhibaan Ismaan Xaadoole oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Labadaasi mas-uul oo muddooyinkii dambe khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo ayaa haddana waxaa laga sugayaa in markaasi ay heshiis dhex dhigaan labadaasi maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa hoostaga degmooyinka Cadale iyo weliba sidoo kale degmada Raagacelle isla gobolkaasi, kuwaas oo colaadooda ay tahay mid soo laalaabatay. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal xoogan maalmihii lasoo dhaafay ku bixinayay in colaadaasi la joojiyo islamarkaana ay sii soconeen, iyadoona si hordhaca heshiis loo dhex dhigay labadaasi beeleed. Ha yeeshee la filayay in maalinta berita ah goosha rasmiga ah oo markaasi lagu wada hadalsiinayo labada dhinac ee dagaalamay halkaas ay ka furmayaan. Waxaana shirka intuu socdo looga hadli doonaa si aysan mar labaad usoo laabin colaadda, waxyaabihii dhacay in xal laga gaaro si colaadaasi ay noqoto mid istaagta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo inta badan xil ka saara dhacdooyinka la xiriira colaadbeeleeda ayaana markaasi ilaa ay hadda aanan ka hadlin. Ha yeeshee madaxda Hirshabelle, sidoo kale ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhankiisa dhacdooyinkaas ka aamusan. Ha yeeshee wuxuu u diray guddi wasiiraha oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo maalmihi lasoo dhaafa dhankooda dadaal xoogan ku bixinayay in colaadaasi la hakiyo. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyna soo gaaray ay sheegayaan in deegaanada ama deegaanka la yiraahdo Burka Dirimeed oo ku yaala inta udhexeysa Cadale iyo Raagaceel ee Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan qabaqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo shirka dib heshiisiinta ee lagu dhexdhexaadinayo beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagacelle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.